Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المعلمين والمعلمات، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برامج تدريب المعلمين على المنهج الجديد. وسنتطرق إن شاء الله في هذا اليوم محاضرة من محاضرات الصف 11 إن شاء الله. Waxaynu bilaabaynaa fasalka 11aad muxaadarooyinkiisa aan ugu talagalnay tadriibkan ama tababarkan. Sidan hore u sheegay, laysa alhadaf min taqdiimi hada albarnaamij huwa أن أعلمكم اللغة العربية وطرق تدريسها، ولكن الهدف الرئيسي من تقديم هذا البرنامج هو أن أقدم إليكم كيفية تعامل المعلم مع المنهج الجديد وكيفية قيامه بالأنشطة الواردة في الكتاب. إذا نبدأ إن شاء الله المحاضرة الأولى من الصف 11، وستتعلق إن شاء الله الأهداف العامة لمقرر الصف 11 كما ترونه. كالمعتاد نبدأ بأهداف المقرر أو أهداف المقرر، ثم بعد ذلك سنتناول مكونات الصف إن شاء الله. Waxaan ka bilaabaynaa ahdaafta guud ee muqararka fasalka 11aad insha Allah. Sida idiin muuqato, ahdaafta way sii kobci mar kasto marka kasii dambeeyo. Waxaan soo qaadanay fasalkii oo sagaalaadka 24 hadafay ahayd, soo maa? Kii kale wuxuu ahaa oo tobnaadkii 30 hadaf ayuu ahaa. Kan waxaa idiin muuqdo inuu yahay 33 hadaf. Ayib, halkaas waxaan arkaynaa marka inuu jiro tasalsul iyo tataabucii loogu talagalay sanadba sanad kasii dambeeyo inuu kasii bato, la dareemo ardaygu inuu horumar sameeyey. Waxaana muujinayo ahdaaftii oo sii kobcday. Ayib, ahdaafta laga rabo in la xaqiijiyo marka form two laga baxo, ardaygu uu dhameeyo, insha Allah waxay noqon doontaa sidaan soo socoto. Waa 33, laakiin qayb yar aan ka soo qaadanay. الهدف الأول تحديد مفهوم الشعر العباسي. Waxaanu soo qaybinay qaybta oo adabka. Adab maxaa la yidhahdaa waan ka soo hadalnay, casru jaahiligii waan soo sheegnay, iyo sidoo kale casru sadr islaam iyo qayb ka mid aheeday alcasr umawi. Cusuurtaas kan waxaan ku xusi doonaa ama arki doonaa shicirkii dhacay casr alcabaasi, maxaa yeelay cusuurtaas annaga uma dhigayna taariikh ahaan, laakiin adabkii ayaan rabnaa xilligaa dhacay inaan ogaano. Marka waxaa qasab ardayga inuu ogaado alcusuur aladabiya asitta, oo adabka waxaa loo qaybiyaa lix casre, halka cusuur taariikhiya saddex loo qaybiya iyaga. Ayib, marka waxaan rabnaa iyo weliba inuu garto aqraadu shicr alcabaasi, ujeedooyinka loo gabiyay maxay ahaayeen. Xusuusnowna ayuha almucallim alfaadil in hadafka aan ka leenahay adabku ma aha cilmiyan keliya inuu barto, oo ficlan cilmiyan uu baranayaa, laakiin waxaan rabnaa adabka miraha ku jiro, ama hadday noqon lahayd alfaad, mufradaadkaas iyo tacbiiraadka iyo qaababkaas inuu ardaygu barto, uu adabku noqdo wasiilatan lilmahaaraat alra'iisiya alarba, mahaaraadka aan ugu adeegaynaa. Waxaa qodobka labaad ah atacaruf itijaahaat ashicr alcabaasi wa khasaa'isihi, inuu ardaygu garto shicri cabaasiga si guud iyo khasaa'istiisa, waxyaabaha gaarka ula ahaa inuu garto ayaa ka mid ah ahdaafta. Waxaa ka mid ah istikhdaam mufradaat aladabiya alwaarida, ardaygu inuu awoodi karo inuu adeegsado erayadii ku timid ama ku jiray nusuustaas, oo marar badanna waan sheegnay Adabkan gabayada ama shicirka waxa u keenay ama loo daraasaynayahi biqasdi ma aha adab inuu yahay darteed oo keliya ah, ee waa ujeed kalaan leenahay ama ahdaaf kale. Ahdaaftaas waxaa ka mid a marka inuu ereyadaas barto, isticmaali karana. Awal waxaan dhihi jirnay التعارف, laakiin hadda meesha maxaa ku qoran? استخدام المفردات الواردة في النص, inuu ereyadii oo isticmaalo maaragtay ku jiray adabkaas ama naskaas. Waxaa kaloo taxliil, inuu haddana nusuusta uu furfuri karo. Waa dareemi kartaa mahaaratu taxliil, mahaara waxa weeyaan mutaqadima, in qof ardaygu awood u leeyahay gabi meel yaal uu tago, taxliil uu ku sameeyo ama uu furfuro oo kala dhigo, yidhaahdo halkan waxaa waaye هذه الأفكار الرئيسة للنص وهذه الأفكار الفرعية, inuu yidhaahdo wax fudud maaha. Markuu saa u kala furfuro, maxaa laga rabaa mar kaleeto? وتلخيص أفكارها, haddana waa inuu soo koobi karo. Oo muxuu soo koobayaa? Afkaartii. Markuu taxliili ayuu soo koobaya afkaartii mar kaleeto. Ayib, marka waxaan leenahay waxaa kaloo ka mid ah تحديد خصائص الأدب الأندلس. Adab alandalus waan ognahay, laakiin wuxuu hoos imaanayaa casr cabaasi ayaa lagu tiriyaa inuu ku jiray, fii dilli casr alcabaasi ku jiraa. Kaasna isagana inuu garto ayaa ka mid ah, iyo wadikr aqraadihi. Tajzi'atu nasi almaqruu waa hadaf ra'iisi ah ama weyn, inuu ardaygu kala qaybi karo naska uu soo akhriyo, kadibna uu qiimay karo. Wa taqwiimihi, wuu qiimaynayaa. Oo muxuu ku qiimaynayaa? Naskan saas ka koobnaa, intaadan saawe, intaana waa sidaa, dhankaas wuu ku xooganaa, dhankaas wuu ku liitay, waanu dhihi karo oo nin ra'yi ka dhiiban karo uu gaaro. Maxaa yeele wuxuu marayaa sanadkii 11aad buu marayaa, 2 sano ayuu soo dhiganaya manhajkan. Wa ficlan nashaadaadkii uu soo qaatay, dabcan way fududahay marka in hawshan uu gaaro. Hawl adag ma aha, hawl adag ma aha. Ayib, waxaa ka mid a taxdiid alfaacil walmafcuul. Maadaama aan ka hadlayno muqararka ama kitaabka oo saf alxaadi cashara, qaybihii dambe ee mahaaraadka waxaa soo galay, saan sheegnay, cashar naxwi ah ama balaaqo ah ama sarfi ah ama qawaacid imla ah. Marka halkan waxaa inoogu jiro cashar ka mid ah oo mudamaj ah, mahaaraad ku jiro, inuu kala yaqaan faacilka iyo mafcuul bihiga min aljumla alficliya. التمييز بين المسند والمسند إليه. Awood aan ka rabno waxaa ka mid ardayg inuu, ama ujeedooyinka aan leenahay, ardayg inuu awood u yeesho inuu kala saari karo musnad iyo musnad ilayhi. Waxaa idiin muuqda balaaqo waay halkaas, maxaa yeele musnad iyo musnad ilayhi, likulli jumla ruknaani asaasiyaani humaa musnad walmusnad ilayhi. Jumlad kasta carabi meel ku qoran labada lagama waayi karo. Wixii soo raaca waxay noqonayaan wax kale mutacalaqaad saas noqonayaan. Ahdaaftaas ayaan rabnaa inaan xasilino ama aan gaarno sanadkan. استخدام الجمل الخبرية والإنشائية. واضح أن الخبرية والإنشائية من موضوعات البلاغة وخاصة من علم البيان ay ku jiraan. Taasna waa rabnaa ardayga inuu tacbiiraadka isticmaali karo. Awal uu adeegsan jiray oo ما من جملة إلا خبرية أو إنشائية, jumlad dhismi kartaa ma jirto, waan ognahay, ima waa khabari ama waa inshaa'i, laakiin isagu uma aqoon wixii hadda ka horreeyey inuu kala saaro lagama rabin, wuu iska isticmaalaya. Hadda laakiin jamiic aljumal oo isticmaalayo waa inuu lagu kala qaybin karo, hadihi aljumal inshaa'iya wa hadihi aljumal khabariya, waa inuu dhihi karo. Taas waa hadaf aan ka rabno. تحديد مواضع تأنيث الفعل مع الفاعل waa mawduuc kale haddana ah, hadaf weyn waay. Hadafkaas nashaadka gudanayo buuggan ugu tegi doonaa. Marka waxaan ka rabnaa inuu kala yaqaano meelaha ay tahay ficilka in ta'niis laga dhigo, سواء كان ماضيا أو مضارعا, ficilka farqi ma kale leh. Sida loo ta'niisiyana waan arki doonaa oo buuggaad ugu tegaynaa. Laakiin waa inaan ku xisaabtano, haddaan nahay macalinka carabiga nahay tusaale, waan ku xisaabtamayaa in ardayga laga rabo inuu mawduuca hadafkaas u xasiliyo. Ahdaaftaas faraha badan aan sheegnay dhammaantood haddii siday tahay ay u dhacaan oo la xaqiijiyo من خلال الأنشطة التي في الكتاب, waxaa markaas la hubaa insha Allah in oo la gaarayo miro dhalkii loogu talagalay sanad walba. Taa haddii la helana, gebi ahaan waxaa imaanaya arday inuu soo baxo luqadda yaqaan, dhan walba ka dhisan. Maxaa yeele hadaf walbaahi wuxuu ka turjumayay qayb muhiima. Waxaa ka mid ah inuu qori karo التعرف على نظام كتابة الفقرات, Haddaad arki jirtin jumladaha qoraysaa, waa inuu faqraad yaqaano, sidii loo qoro faqrada waa inuu yaqaano, nidaamkaas waa inuu yaqaano. Waxaa kaloo la rabaa inuu yimaado kitaabatu maqaalaat qasiira xawla almashhad alyawmi. Maqaal waa inuu qori karo oo waxyaabaha maalintii dhacaya, xawaadista dhacda, waa inuu qoraal ka samayn karo. Taasina oo wixii meesha ka dhaca ka hadal la yidhaahdo inuu ka hadli karo, waa ujeed weyn weeyaan. Waxaa ka mid ah taxdiidu mawaadiic hamzat alqadci fi lkalimaat alcarabiya. Boosaska oo ka dhaco hamzalqadcigu waa inuu ardaygan yaqaano oo dhihi karo hamzalqadcigu dhankaasuu tagaa, intaasoo qaab ayuu noqon karaa, waa inuu yaqaano. Ayib, taqdiimu almawduuc biluga alcarabiya waa qaybtii taxadudka. Fiiri, waa inuu soo jeedi karo mawduuc luqadda carabiga. Goormaa la rabaa qodobkaas ama hadafkaas? Markuu dhammaado form threegu, markuu dhammaado ayaa waxaa laga rabaa in oo mawduucaas uu kusoo jeedi karo luqada carabiga fusxa. Taasaa la damacsan yahay, maxaa yeelay waa hadaf weyn ee la rabo in la xaqiijiyo min khilaal alanshida allatii fi lkitaabi. Ayib, maca muraacati alqawaacid. Markaan maadaama uu maraya sanadkii 11aad, waxaa la socda shuruudo. Waa inuu xaqiijinayo masalan muraacaat alqawaacid, qawaacidka la ilaalinaya, maxaa yeelay oo iska hadal lagama yeelaya. Markaan akhdaadu galay waa loo qorayaa, waa markii la sijilo la qoro waa laga saxaya marka dambe, laakiin intuu soo jeedinayo lalama hadlayo. Sababto waa maxay? Qofka ardayga wada mawduuca taqdiimka in la yidhaahdo maaha marka uu niyad jabaya. Markuu dhammeeyo ayaa note-ka laga qoray, insha Allah. Istiqdaamu usluub alistithnaa, waa inuu isticmaali karo usluub alistithnaa fi tacbiir. Istithnahaas waa inuu isticmaali karo, ilaa iyo bigayri iyo siwa, kuwaas waay. Cashirkaas wuu imaanaya, laakiin waa in awood u leeyahay inuu isticmaalo, weliba calaa cilmin, waa inuu yaqaano, uu og yahay adawaadku isticmaalayo, oo mararka qaar tanwiic uu samayn karo, mar biilaa mustathna biilaa adeegsado, mar bigayru, mar bisiwa, bikhala iyo cadaa iyo xaashaan uu isticmaalo. Ayib, qaybahaas. التعرف على استخدام اسلوب التعجب waa hadaf kaloo muhiim isaguna. Ardaygu markuu dhameeyo form two, waxaana laga rabaa su-aalaan isweydiinaynaa: ahdaaftan faraha badan ay ku qoran tahay 33da buugga, maxaa loogu qoray? Waxaa loogu qoray in macallinka maadada dhiga ku xisaabtamo oo yidhahdo maalinba hadaf sida uu xaqiijinayo. Buuggu markuu dhammaado, ardadaadu ahdaaftan oo dhan ma xaqiijiyeen? Haa, hadday xaqiijiyeen, wax maa ka dhiman? Taas inuu ogaadaa muhiima. Bal ardayga laftiisa kitaabku haystaa, uu og yahay hadafkan waa lagaa rabaa, soo maa? Casharkiisa markaad tagtid waa in xoogga saartid si hadafkaas loo xaqiijin lahaa, laanna hadafkan hadaf muhiima wey, hadaf muhiima ee la rabo in uu qayb ka qaato horumarkii xaggii barashada luqadda carabiga. Ayib, waxaa kaloo jira marka intaas marka kasoo gudubno, maxaa ku taqiineen kalmuctaad? إذا تحدثنا عن الأهداف العامة للمقرر 11، فعلينا أن نتحدث أيضا عن مكونات الكتاب. يتكون الكتاب من أربعة محاور رئيسية، وهو كالصف العاشر كيس كمدهن. المحور الأول ماذا؟ الأدب. الثاني قواعد اللغة العرب، قواعد اللغة العربية، عفوا، قواعد اللغة العربية. طيب، قواعد كاس بلاغة ku jirto, mahaaraada ku jira. Markasta xusuusno أيها المعلم الفاضل in mahaaraadku mar walba kuwa horena way ku jiraan, laakiin adeegayaal waa kuwan, wasaa'il way. Waxaa laakiin loo jeedaa waa maxay? Almahaaraat alarbaca: qofka luqadii inuu fahmayo, ku hadli karo, wax ku qori karo, maaragtay, akhri karo, wax saasa la rabaa. Qiraa'a weliba haadifa, qiraa'a oo la rabaa, maaha qiraa'ada xarfiga. Dad haddii afar ka koobma, meeqa waxdo ka kooban yahay? Sita waxadaatin, lix waxdo ka kooban yahay ama lix waxdo ayuu ka kooban yahay kitaabka. Lixdaas marka mid kasta waxay ka kooban tahay saddex cashar. Midda koobaad saddex cashar ka kooban tahay maadat aladab, saas oo kale. Qaar shan ka koobnaa karo, laba saddex saddex ka kooban kuwa hadda ku qoran halkan, laakiin saddexda waxdo adab way, في مادة الأدب، في مادة الأدب، في مادة الأدب.
Ayib, waxda kasto ee qayb ayay ka hadli ama casharo ayaa hoos imaanaya. Waxda alkhaamisa تتكون من سبع دروس في مهارة القراءة. Qiraa'ada halka waxdada kalena ka tahay iyana cashar, shan cashar wey في مهارة الكتاب. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiino, dhahno maxaa keenayo waxdooyinka qaarkood inay todoba cashar noqdaan, qaar shan, qaar lix? Taas waxay ku xiran tahay ahdaafta, ahdaaf alwaxda. Waxdadan ahdaafta ay leedahay ayaa mararka qaar waxay u baahanaanayaan casharad inay bataan, marmar waxay u baahnaanayaan casharad inay iraadaan, ayadoo loo eegayo hadbo nashaadaadka ku imaan doono la rabo in lagu xaqiijiyo ahdaafta waxdada. Waxdada ugu dambeyso ayuha asaatida ama waxay noqon kartaa dabcan toddoba cashar wey oo ka koobno mahaaratay ataxadus iyo walistimaac way. Dabcan labadaas xiwaaraad imaan. Haddii marka taxadus aad aragtid, waxaa qasab ah inuu yimaado xiwaaraad ama xiwaarkii waa dabcan wuxuuna xoogga saarayaa majaalaadku sida kuwii ka horreeyaba. Kitaab kasta oo ka mid ah kitaabka, ama ha ahaado saful caashir ama ha ahaado taasici ka horreeyey ama xaadi cashir ama thaani cashir imaadana, xitaa majaalaadku isku mid waay. Wuxuu tarkiiska saara ama xoogga saarayaa saddexdii majaal ee caanka aad taqiineen oo ka mid yahay almajaal almacrifi. Marka almajaal almacrifi keligiis ardayga inuu barto oo ku kale iska dhaafo wax micnaha saas ma soo koranayso. Waxaa loo majaal wujdaaniga, waxaa gala diiniga iyo akhlaaqiga oo kaleeto, lan waxaan ognahay akhlaaqdu waa muhiim, way ka horeysaa cilmiga. Waa kii lahaa ninkii shaacirkii lahaa: "العلم يا قوم ينبوع سعادة، كم هدى وكم فك أغلاقا وأطواقا، فعلموا النشأ علما يستبين به سبل الحياة، وقبل العلم أخلاق." Taas ahaa gabayga xigmadda ahaa. Macula "فعلموا النشأ علما يستبين به سبل الحياة وقبل العلم أخلاق." Marka akhlaaqiyan ardayga laga dhiso way ku jirtaa majaalka. Ayib, waxaan qaybtan insha Allah أنشطة الكتاب وتقويماته مهم جدا. أنشطة منهج النشاط ayaan isticmaalaynaa. Dabcan casharka dhan wada nashaadaad way, cashar kaloo goonowgaan arki muddo. Waxaa laga yaabaa in buug aad ka weysidbo darsi iskiisa madax bannaan. Casharkaas oo ka bilaabanaya binashaad ku bilaabanaya. Marka nashaadaadkaas laha ahmiya, marka sida loo qiimeynayaan ahmiyad kale leeyihiin, maxaa yeelay كل نشاط يحقق هدفا على الأقل, ugu yaraan hal hadaf xaqiijinaya nashaad kasto. Marka anshidada kitaabkaani ama buuggan form aan iraade 11aadka way kala duwan tahay, dhammaantoodna waxaa lagu gaarayaa ahdaaftii muqararka. Dabcan qaar ka mida nashaadaadka يجب أن تحدث داخل الفصل بتوجيه المعلم. Dhammaantood aan dhihi lahaa waxay ka dhacayaan fasalka dhexdiisa iyo cashar kastana saas ku soconaya. Hore aan usoo qaadana kan hadda wax sharaxaad igama baahna. وبعد الانتهاء, marka nashaadaadka ay dhamaadaan, maxaa la rabaa? Nashaadaadku markay dhamaadaan macalinku taqwiim uu samaynayaa. Taqwiimku maxaa waaye? Waxaa la qiimeynayaa hawl baa la qabtay, hawshaas hadaf, ahdaaf baa laga lahaa, ahdaaftii ma la gaarin mise ma la gaarin? Taasaa la xaqiijinayaa. Taasaa waxaa la rabaa in la ogaado ahdaaftaas, in la ogaado in la gaaro. Taasuu taqwiimku imaanaya. Weliba laba taqwiim waa saa soo aragteen, hadda laguma cusbo. النشاطات تكون على شكل أسئلة في بعض الأحيان. Mararka qaarkood qaab su'aaleed ay ku soconayaan, mararka qaarna qaab kale على شكل نقاش. Marmar niqaash iyo dood la geliya ardada ayay ku soconayaan. Dabcan saas wey. وفي بعض الأحيان قد يكون النشاط صورة يطلب من الطلبة أن يكتبوا عنها أو أن يتحدثوا عنها. Mararka qaar waxaa laga yaabaa sawir in la keeno oo buugga sawir ku aragtid. Sawirkaas waxaa la amraya ardayga ama inuu ka shaqeeyo ama wax ka qoraan ama ay ka hadlaan, xitaa shan jumlo ka qor sawirkan. Meesha waxaa ku jira xataa tafkiir, waa laga fikirsiina ardayga, wuu fikiraya horta sawirkan muxuu yahay. Intii luqad ba la gaarin maskaxdu ka shaqaysiinaya, kan maxaa waa sawirka oo fiiriyay, nin iyo saa oo kale canug isla socdo. Waxa marka fikir kadib waxaa loo baahan yahay luqadda ku dhisi lahaa inuu keeno. Marka mararka qaarkood nashaadku wuxuu ku imaanaya calaa shakli suura, ardaygu fasiraya qaabka. In badan wuxuu isticmaali doonaa kitaabkan iyo kuwii ka horreeyeyba erayga linata'akad. Linata'akad waa in la hubiyo wey. Hawshan haddii dabagal aysan lahayn iyo mulaaxado, wax ka imaana ma jiro.
Sidii la iska ahaa jira haddii la ahaado, sidii la ahaa jira unbaa la ahaanaya. Marka luqadda si ardayg u barto, waa in sida manhajkaba loo bedelay oo loo qaatay manhaju nashaad, dhammaan waxqabad ah. Dabcan waxaa fiican marka amaba ay tahay in qorshaha la bedelo oo ardada hawsha loo dhiibo, lagu kormeero oo la fiiriyo qaabka wax u dhisayaan. Ahmiyaddu leeyahay tusinayaa. Kitaabkan laba nooc oo taqwiim wataa: taqwiimu darsi iyo wuxuu wataa taqwiim la yiraahdo taqwiimu darsi iyo wuxuu wataa iyo taqwiimu lwaxda. Dabcan waa muuqataa asaaliibtan maxay markasta usoo laabanayaan? Waxay usoo laabanayaan mar kasta oo macallinku wax qiimeynayo. Maaha intaan leen wax ku qiimeeyo macallinku, asaaliibta ama qaababku isticmaalayo ee macallinku wax ku qiimeynayo intaan war horeyna usoo marno. Almulaaxada waa inuu dusha ka eego say wax u dhacayaan ardada, xataa markay arkaan ayagoo howl qabsanayo calaa shakli majmuucaad u qabanaya ama xataa suura fardiya u qabsanaya. Markay arkaan macallinka dhex socdo oo kormeerayo, niyada yeelanayaan. Kadib waxay samaynayaan ardadu hawsha buu tashjiic u tahay. Laakiin macallinku xaggaa iska fariisto oo hawl iska wata, asagoo ayagana hawl wataan, waxa badan inaysan hawl fiican qaban. Ama mehe hal mid le hawsha loo dhiibo, la yidhaahdo, "Saaxib, adiga le ka shaqeey nashaadkan." Taasina ma aha hadafkii laga lahaa, mana lagu gaarayo ujeedooyinkii la rabay in la gaaro min khilaali hadihi alanshida. Qiraa'a jahriya iyo waxaa la isticmaalayaa, waa la adeegsanayaa, wax badan lagu saxaa qiraa'a jahriya, in kor loo akriyo. Macnaheedu galaaska hal mar in loo akriyo maaha, way kasoo gudbeen, laakiin si oo cashwaayi ah, cayniye gaara macallinku oo uu istaajiyo, ama ayagoo majmuucada xitaa ay ku tartamaan akhriska qiraa'ada, qiraa'a sariica oo aan qaladna ku jirin. Qiraa'a sariicada waa mahaara mutaqadima way. 3 daqiiqo ninka ku akhri kan laba ku akhriyay qiraa'a waay. As'ila safiya, su'aalo la weydiiyo oo fasalka gudihiisa ah, ayaga isweydiiyaano ardadu, oo markii majmuucay, markasta majmuucayin waxaa kuu furan inaad tartan u qabatid. Su'aal qoladan soo weydi kana keenaan. Waxaa kuu furan tartan ah in casharkii ama buug ku qornaa ereyga imise min ayaa ku jirta soo saar tiraahdo kale, kee ugu soo laalaabasho badan, laba erey oo mutadaada ka soo saara qoladii soo hor saarto, laba erey oo mutaraadif isku macnaha la raadiyo. Waxyaabahaas dhan waxay ka mid tahay nashaadaadka macalinka wax ku qiimay karo. Waxaa la ogaanayaa ardayga ama gruubka uu hor keeno taasoo kaleeto. Waa carad iyo taqdiim. Caradka waa maxay? Soo bandhigid. Qolo walba waxa qorta soo keenay, 2 daqiiqa u qabatay, inta ku jirto ka soo saarateen. Masalan, bacd alqiraa'a ha laga soo saara tiri waxa ficil maadi ku jiro. Qoladii soo hor saartay marka way soo jeedinayaan: anaga wax soo saarnay sideed ficil maadi, qolada todobay soo saareen, kuwa lixay soo saareen, qola saddex soo saartay, saasoo kale. Marka waxa waa nidaam oo la ogaanayo. Marka waxaa la ogaanaya majmuucada ugu fiican ugu yaraan waxaa ku jiro dad oo mutafawiqiina. Waxaa laga yaaba macalinka inuu arko xataa gruubka maalin walba badinayo majmuucada, in la kala bedelo oo maaragtay ilaa macalinka asagaa yaqaano sida u maamuli lahaa fasalka iyo xeeladda u degi lahaa. Muhiimadda nashaadaadka in ardada ka shaqeeyaan wey. Waxaa kaloo jirto almunaaqashaat alfasliya. Munaaqashaat alfasliya marmar waxaa imaanaya niqaash oo fasalka dhexdiisa ah, mawduuc laga doodo. Mawduucaas wuxuu noqon karaa casharkii meesha yeelay ayaa cashar kasta niqaasha la geli karaa, laa siyama fi المهارة الكلامية. مهارة التحدث marka la joogane waaba laga maarmaa mar kasta niqaash inuu ku jiro, maadaama la marayo sanadkii 11aad la marayaa, oo ah in oo ardayga la rabo in la dareemo ilaa 2 sano wax soo qaatay, taas oo soo qaatay oo nashaadad badan oo kasoo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa in hormartay mahaarada oo hadalka si gaara oo xoogga loo saarayo. Sidoo kale mahaaratu istimaac xataa, oo markuu wax akriyo waa in oo qofku markuu akriyo qiraa'ada waa inay tahay qiraa'a haadifa oo laga fahmayo markuu akriyo inuu fahmi karo. Taasaa laga maarmaana. Ogaada ayuha alasaatida alkiraam, maaha asaaliibtan waa kuwa waaweyn macalinka isticmaali karo. Hunaaka asaaliib ukhra qad yumkin lilmucallim an yastakdimaha. Macallinku asaaliib kale isticmaali karaa oo kuwan iyo kuwa kale kusii dare, oo maaha intaan la ku eko macalin ma aha. Waxaa laga yaabaa intaan qaaran ahayn Oo adigaa taqaana in u isticmaashid. Almuhim waxaa weeye in ardaygu nashaadaadkan uu ka shaqeeya, ardada ka shaqeeyaan, adigana aad qiimaysid kuna kormeertid oo aad mulaaxadeed oo aad tiraadid maalan inuu guto in kale aad fiiriso. Marmarka qaarkood waa dhici kartaa su-aal inuu weydiisid oo tiraadid kuwan saan waay, sidan waay. Idan waxay ila tahay هذه الأساليب تكررت مرة أو مرارا وستتكرر إن شاء الله مرارا أخرى. وإلى هنا نصل وإياكم إلى ختام هذه المحاضرة، ونؤمل أن تكونوا قد قضيتم معنا وقتا ممتعا ومفيدا، ونلتقي بكم في محاضرة أخرى. إلى ذلك الحين نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.